Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan xabiibiyaal. Kusoo dhawaada muuqaal kale, channelkana kusoo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, waxaa ka codsanaya fadlan inaad subscribe-ka noo taabatid. Haddaad noo soo laabatayna, kusoo dhawow, minka minkaagi waaye. Maanta waxaa jiro magaalada Nairobi, waxaa ka jira expo 3 maalmood soconayo. So expogan waxaa rabaa inaan ka qayb galno oo waxa meesha yaala aan soo wada eegno. Expoyaasha kale waxay ahaayeen badanaa in food, yani cunto iyo dhar iyo wax walbo isku dhex qasan, but this one waa food souk, food expo oo keliya. Marka reerkii iyo xaafadii baa cunto u bobsiinayaa. Baasta baan rabaa inaa u kariyo. Chickenkaas yarka ah iyo baastadan rabaa hadhow inaa isku saldaateeyo. Chickenkaas baa wix alla wixii marination iyo wax alla waxa xawaajad haysatid iyo intaad jeceshahay oo dhan baad kusoo darsanaysaa. Aniga waxaa ku daray hadda wax yaroo liin dhanaan ah. Waxaa ku daraya xawaashyo badan oo isku dhex jirjira iyo paprika iyo waxaas iyo waxaas, wixii aa haysatid adiga. Aniga xawaash badan kuma dari rabo because suugada ba usii diyaariya xawaajiyada kale. Qadadan maanta waa liiga soo codsaday. Xaafadda caruurta joogtay baa waxay dhaheen, "Waxaa noo sameysaa baasta Alfredo." Alfredona weli kama sameynin macaroni, so waa wada tijaabineynaa say kusoo baxda iyo say noqotaba. Anyways, chickenka while it marinates, yani xawaajiyadii iyo wixii aan ku dardaray baa ku daynaya inay isku dhex galaan si fiican. That way dhadhan macaan oo qurux badan oo shaxshaxa buu hadhow yeelanaya. Kadibna waxaa soo jarjartay qudaarteydii. So first thing, markiigii hore waxaa kariyey baastadii, meel baa dhigay. Haddana dabka waxaa soo saartay wax yaroo saliid ah. Waxaa ku daraya chickenkii oo marinate garaysnaa. Kadibna waxaa u daynaya cabaar intuu ka guduudinayo, yacni uu si fiican oga karaayo. Tutorial aan ka fiirsaday internetka waxay ii sheegtay in horta first thing first in la kariyo chickenka ama samaki, yani fishka waxaa haysatid iyo proteinka adiga isticmaaleysid. Kadibna chickenka markuu brown uu ku noqdo inaa meel dhigtid, and then aad ku bilowdid qudaarti kale, and then hadhow dambe aad chickenka kor uga soo dartid. Laakiin I did not follow instructionskaas oo chickenkia ka bilaabay saax. Brown markuu ii noqday, waxaa liiga rabay inaa intaa ka bixiyo, isdigsigii aan kusoo shiilo ama kusoo dalaco yaanyadii, barbaroonigii iyo basashi, laakiin ma sameynin. Oo waxaan sameeyey chickenkii markuu brown ii noqday, sidaan ka rabay uu noqday, waxaa ku daray qudradii kale oo dhan. Xawaajiyadii dambena waa ku daray. Kabsar iyo tuunna lagama ilaabo mar walbo, ayakana hadda waa kusoo daray. So waa yara dhaafayaa in intaas inay si fiican isu dhexgalaan oo isku dhadhan ay wada yeeshaan. Quruxdaasuuna leeyahay, look at that. So alaabtan markay isu karto oo si fiican isku karto, baastadii oo diyaar ii ah baa ku shubaya. Haddaa haysatid cooking cream, alaabtan markay si fiican iskugu dhex karto, cooking creamka ku daraysaa, wax yara u daynaysaa. Haddaa cheese haysatid, isla markaaba cheeseka ku daraysaa, kadib aa baastada lagu daraya. But aniga cooking creamna kuma daraayo, cheesena kuma daraayo. So marka waxaa sameynaya sidaas ayadoo ii ah, waxaa korka uga daray, waxaa korka uga sii daray baastadii. Waa isku walaaqay oo isku uumiteeyey, waa u daboolay. Waqtigay qaateen bahal waxa kasoo baxday aad iyo aad u macaan. Haddana waa ikanaa, waa soo baxay. Waxaana hadda usii soconaa Two Rivers Mall oo ka jiro bandhig cunto, food souk exhibition kale. Exhibitionkan oo kale sidoo kale wuxuu ka jiray dhanka iyo BBS Mall, laakiin BBS Mall waxay ahayd dhar badanaa. Anigana marka waxaa rabay inaan soo baroobeeno maqaayadahaas iyo cuntooyinkaas. Asweyno magaalada Nairobi maqaayadaha meelo kale fog fog bay ku kala yaalaan. So chance waaye team cunto cun iyo team wax dhedhemis inay hal meel maqaayadihii ku yaalo inay aadaan. May fahanteen? TikToka, by the way, aan soo dhigay muuqaalo badan iyo wax alla waxaa tijaabiyey. 2 maalmood ay socotay. Maalintii koowaad waa maalintan hadda aadeyno, maalintii labaadna waa maalintii Sanadka cusub lasoo dhaweynayay, and then I think maalin way ka horeysay, 3 days buu socday bandhigaas. Aad buuna u fiicnaa, aad buuna u qurux badnaa. Inkasta oo Nairobi muddo dheer deganaa, Two Riversna aan imid malaha shan jeer ama afar jeer oo hore, haddana intaasoo jeeroo kalena expo lagu dhigay, waxaaba la yaab ahbo inaan expoyaashaas aan weli ka qaybgelin oo tan maanta eeba iigu horeyso. Waxaa dhacday oo kale xataa sometime back in expo uu jiray aan meesha imid, laakiin qorsho kale iyo wax kale ay igu xirnaayeen, wadanahaas bisa intaa qabsaday aan iska baxay, yacni aanan soo gaarinba meesha expoga iyo wixii bandhigi meesha uu ka jiray. So habeenkan waxaa ugu talagalnay inaan bandhigaas ka qayb galno oo waxa la waxa meesha yaalana aan aragno, sometimes dadka aan weydiino xataa, like, your best selling food waa tee, teebay dadka ugu jecel yihiin, aan dad qaar meesha iska barano oo sawiro la galo, muuqaalo la duubto, adi la baashaalo, la farxo, jawi la qaato. My two little brothers baana ila socdeen habeenkan. Dee habeen waaye, gabar kaligeed baxaysan, halkeebaad laga yaqaanaa dhaqankaas. Weynaantan wax aad iyo aad u fiican waaye, because nimankan anaa mas-uul ka ahaan jiray waagi la yaryaraa. Hadda waa lasoo weynaaday, waa lasoo koray, ayakii baaba soo raacayaaba, wehel bayba ii yihiinba. Ka sheekeeya, Ilaahay ii deysto. Mida kale waxaan ku xasuusinayaa, ilaa heerkan ilaa iyo bartan haddaa soo gaartay, waxaa ku leeyahay channelka subscribe saar hadduusan kuu saarnayn. Hadduu kuu saaran yahayna aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Notificationka bellkana taabso si oo video markaan usoo dhigo uu kuusoo sheego, yacni uu kuusoo dhaco isla markiiba. Like-ta iyo sharekana ha ilaabina dee. Markaan imaanay mallkii, isla markiiba jabigii wuu isbedelay. Codadka dadka, dadka sii socdo, soo socdo, waxa istaqaanaan, waxa ku salaamayo, intaasoo shay baa meesha iskugu timaaday. Dhammaantoodna waxay ku siinayaan dareen ah inaad gashay adduun kale. Suuka ma ahan keliya meel cunto lagu cuno, waa khibrad, waa isku darka dhaqamo kala duwan hal meel lagu kulmiyey. Waxaa nafteyda ku xujeeyay inaan tegin meel kasta oo aan horay u aqaanay. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo oo keliya maqaayadaha aan weligay hore cagta u dhigin. Mana garanayo waxa kala kulmi doono misena waxa kasoo bixi doono, laakiini taasi waxay noqon doontaa waxa ku sharaxo misena ni in sheego as the video goes by. Sharaxaada iyo quruxda bal eeg iyo waxaa dad meesha jooga. Stallkan baana ugu horeeyay waxaa tijaabiyo, magaciisuna wuxuu ahaa Triple BBS Mall buuna ku yaalaa. Dadka ayaa ku badnaa, taasina inta badan waa calaamad wanaagsan. Waxaana ka dalbaday mocha latte. Dhadhankaasna wuxuu ahaa mid aad iyo aad u wacan. Kadibna waxaa soo aaday Rex Ice Cream, waxaana ka dalbaday mango ice cream oo spice yara basbaas leh. Waana markii iigu horeysay aan dhadhamiyo ice cream noocaana. And wow, subxaan Allah, maxaa meeshaan hore ugu imaan waayey? Dhadhanku waa mid ka duwan kii kuwii hore mise ice creamyadii hore aan hore u aqaanay. Muuqaalada qaar baa iga yara dhumay, ma garanayo, mise markaan wax duubayay baana si fiican u duubin, I don't know. Kadibna meel kalaan soo aadnay oo meeshaan waxay ahayd Rayhana Kitchen. Ninka meeshaan iska lahaan wuxuu yiri cuntadan yacni hotel ma laha mise maqaayad mise meel oo physical loogu tago male, laakiinse xaafaduu ku sameeyaa oo qofka hadduu rabo wuu wici karaa, dalabaadkiisa u dhiibanayaa, waana loo habeynayaa. Eventyada iyo wuxuu yiri birthday parties iyo wax hadii la qabana sidoo kale wuu sameeyaa. Waa hagaag baynu ku dhahnay. Kadibna waxaa ka qaadanay tiramisugaas oo his favorite ah, yani best seller ah. Kadibna waxaa soo aaday Hakone, waxayna caan ku yihiin matcha oo organic ah keliya. Bahalkan matcha la dhahana marna aad baan ugu khasaaraa, marna waan ku faa'iidaa. Marka maantadan waxaa dalbaday blueberry matcha, umana kamana filaynin dhadhanka noocaas inuu noqonayo, but alxamdulilah, aad buu u fiicnaa, aad buuna u macaanaa. Waxayna ahayd markeygii ugu horeyso oon matcha ku khasaarin. Alxamdulilah, lacagtii wax fiican bay ii goysay. Video kalaa soo dhigi doonaa insha Allah oo ku saabsan weli expoga, yacni wax yar waaye, laakiinse videoga maantana intaasuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay macsalaam, nabadii kheyr insha Allah. See you in the next vlog.